Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilligii aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya muuqbahiyaha Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warkayaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah wadahadalladii u socday jamhadda Ollah iyo dowladda dhexe oo meel xasaasiya maraya iyo dagaallo weli kasii socda qeybo ka mid ah gobolka Oromiya. Milatariga Itoobiya iyo Jabuuti oo gaaray heshiisya is-afgarad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo Xuutiyiinta Yeman oo biyaha Badda Cas ku qabsaday markab laga leeyahay Israa'il. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayaga fiidnime. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay jamhadda Oromada ee Olla oo weeraro ku qaaday duleedka Addis Ababa. Xaggeese ayuu marayaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo jamhadda Olla? Iyadoo ay wadahadallo uga socdeen Daarisalaam dowladda dhexe Itoobiya iyo jamhadda Oromada garabka hubeysan ee Olla, ayaa haddana waxaa barbar socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo ku dhex maraya qeybo ka mida gobolkaasi Oromiya. Jamhadda Olla ayaa la warinayaa inay duulaano isdabajooga ku qaadayeen gobolkaasi Oromiya, waxaana masaafo dhow ay u soo jirsadeen oo ay gaaf wareegayeen caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Tuulo hoos timaada magaalo hoosaadka Shagar ee duleedka Addis Ababa ayaa la warinayaa inay saacadihii ugu dambeeyey weerar ku soo qaadeen, halkaasoo ay xoog kula baxeen in ka badan 100 maxaabiis ah, halka ay soo bandhigeen hub ay ka furteen ciidamada dowladda. Walow dib ay oga baxeen oo duulaankooda aysan caasimadda kusii ballaarin, haddana tan ayaa cabsi kusii beertay dadka ku dhaqan caasimadda, maadaama masaafo dhow ay u soo jirsadeen caasimadii dalkaasi ee Addis Ababa. Wadahadallada oo socda ayaa dhanka kale labada dhinac isku karkarinayaan oo dagaallo xooggan isku qaadayaan, kuwaasoo aan weli xabad joojin ku dhawaaqin intii uu wadahadalka u socday. Dowladda ayaa dhankeeda sheegtay inay guulo ka gaareen oo walega ay in badan ka sifeeyeen kooxda, sidoo kalena maxaabiis iska soo dhiibtay ay soo bandhigeen. Kasoko weerarada labada dhinac, waxaa la baahiyey cod lagu sheegay taliyaha jamhadda Oromada garabka hubeysan waa Jaal Marow oo sheegay inaysan marnaba ka tanaasuleynin qodobka ay guntan yihiin, wuxuuna sheegay in shacabka Oromada iyo jamhadduba u halgamayaan Oromiya oo xor ah, taasoo ka dhigan inayba diyaar u yihiin jamhaddoodu inay go'aan oo dal gaar oo Oromiya la dhahay yeeshaan. Inay mashquulin ka tahay iyo inay dhab ka tahay qodobkaasi gooni goosadkaba waa qodob ay aada u hadalhayaan shacabka dalkaasi. Suurtagalnimada Oromiya oo gaar u dhaqaaqda dal madax bannaana noqotaa waxay soo dedejin kartaa dalkii Itoobiya la isku oran jiray oo sidii Yugoslafiya u kala furfurtay, maadaama Oromiya ay yihiin deegaanka keliya ee isku haya dhammaan deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya, bartamihii ama ubucdiina ay degeen. Wadahadallada u socda Olla iyo dowladdu weli wax rasmi ah kama soo bixin, dhinacyaduna ma soo saarin war rasmiya oo la xiriira halka ay wax isla marinayaan. Labada dhinacse isbuucii labaad ayuu u socdaa oo uu madaxa kala sii baxayaa wadahadalkooda. Wejigii hore wadahadalladii Zanzibar ee Tanzaniya ayaa isna fashilmay, kaasoo halkiisii kasii jaanqaaday colaaddii. Kanina weli saansaan wanaagsan ma lahan, maadaama iyagoo is-hor fadhiya fagaarayaashii nabadda ay dhinaca kalena ciidamadoodu isku karkarinayaan gudihii dalkaasi. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Milatariga Itoobiya iyo dowladda Jabuutina waxa ay wada gaareen heshiis is-afgarad. Xukuumadaha Jabuuti iyo Addis Ababa ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo dhanka milatariga. Shir amni oo ka socday Jabuuti ayaa kusoo gabagaboobay halkaasi, kaasoo looga arrinsanayay adkeynta amniga dalalka deriska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo sare u qaadidda.
Xiriirkooda dhanka ammaanka. Khubro milatari iyo saraakiil ciidan oo ka socday Itoobiya ayaa gaaray Jabuuti, halkaasoo maalinnimadii Axadda uu uga furmay shirkii 10aad ee adkeynta amniga iyo sare u qaadidda xiriirka dhanka militaarka ee ka dhexeeya wadamada dariska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya. Labada dal militaarkooda ayaa diiradda saarayay sare u qaadidda iskaashiga milatari iyo difaaca gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee Jabuuti. Jenaraal Tashoma Anago iyo Jenaraal Daahir Cali Maxamed ayaa u kala saxiixay labada dal heshiiskaasi is-afgarad ee ay wada gaareen oo ku qotomay dhanka ammaanka. Qodobada heshiiska iyo wixii uu daarnaaba inkastoo aanay soo bandhigin, haddana warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya oo xogo hoose tabinaya ayaa sheegay in labada dal sameynayaan iskaashi dhanka ciidanka iyo gaashaanbuuraysiba. Jabuuti waxay dab iyo baasiin isku yihiin Eritrea oo ay cadaawad soo jiitamaysay u dhexaysay, dhulna xoog looga haysto, kuwaasoo muddo ku dagaalamay gobolka. Abiy Axmed wuxuu wadaa qorshe uu ku caga dhiganayo biyaha badda cas. Waxay tani noqon kartaa mar hadduu Abiy xoog adeegsado inuusan hurayn dal uu saaxiib ka dhigto oo uu garab ka saaro si ay ugu yaraan u barbar istaagaan heel iyo hoo iyo xitaa hadday noqoto ciidanba. Jabuutina waa suuragal inay kaalinta hore ka gasho dhanka diblomaasiyadda iyo in reer galbeed ay u soo xerogeliso Abiye, dhankoodana ka karkariyaan Eritrea, iyagoo fursadaasi ay helaanna ku soo ceshan kara dhulka ay Asmara xoogga uga qaadatay. Geele oo ay ishayaan Afarwaq, haddii uu Abiy Axmed xabad dhabarka kaga soo bilaabo Casab, Jabuuti waxay labadaraallaba garab istaag u muujinaysaa saaxiibadeed Itoobiya oo ay dano badan ka dhexeeyaan. Heshiisyadana ayba suuragal tahay inuu qayb ka yahay qorshaha Abiye ku wajahayo xeebaha badda cas. Marka laga yimaado siyaasadda uu Abiye dhinacyada dhowrka kaga wajahay Afarwaaq iyo diyaargarowgiisa, waxaa jira abaabul gudaha gobolkiisa ka wado, gaar ahaana gobolka Canfarta oo hurdadii laga soo kiciyey Canfarta soo jirta dhanka soke, kuwaasoo la yiri rumeeya riyadiina ahayd inaad isku xirtaan saddex xagalka Canfareed oo kasoo bilaabanaysa xeebaha Mawsac ama Masawa. Iyadoo ay abaabulkaasi soo nooleynta saddex xagalkii Canfareed taagneed, qorshaha uu Abiye ku caga dhiganayo biyaha badda casna uu sii dardargeliyey, diyaargarow ciidan oo dhan kastaana uu ku jiro, ayaan haddana xiriirkoodu weli hagaagsaneen Abiy Axmed iyo Isayas Afarwaq, kuwaasoo aan xitaa salaanta isla gaarin, kulamo dhowr ah oo ay ka wada qayb galeenna aan kulmin, halka xilliyadii hore ay si joogto ah u kulmi jireen, iska daa inay salaanta isla hareer maraane, iyagoo wada jira marmarka qaarkiis ka wada dhoofi jiray Addis Ababa ama Asmaraba. Damaca Itoobiya ee badda cas, walow dalka uu rasmi ugu fooraro aan la hubin, haddana khubrada ka faalloota arrimaha gobolka ayaa ku sifeeyey in Abiye ku fooraro xeebihii ay xaqa u lahaayeen xilliyo hore islamarkaana ka go'ay Itoobiya, waa xeebaha Eritrea. Waxaanse dhowri doonaa hadday gacanka hadal noqoto oo uu Abiye adeegsado cududiisa ciidan, halka uu kaga biyo cabi doono Eritrea iyo sida uu uga soo dhacsan doono xeebihii go'ay 90-aadkii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo si uu ugu kuurgalo xaaladda dadkii ku barakacay fatahaadaha iyo roobabkii ku dhuftay gobolka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay Doolow, halkaasoo ugu kuurgalaya xaaladda nololeed ee haysata dadkii uu saameeyey fatahaadaha ku dhuftay gobolka. Waxaana soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu qeyb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kuwaasoo kormeer dhanka lugta ku tegay goobihii uu saameeyey daadadka iyo dadkii ku barakacayba. Degmada Doolow waxay qayb ka ahayd degmooyinka gobolka Gedo ee uu sida daran u saameeyey fatahaadaha webiga.
Waxaana jiray gurmad kala duwan oo loo fidinayo dadkii uu saameeyey daadadku. Baar Dheere iyo Buurdhuubo ayaa iyaguna qayb ka ah goobaha uu sida daran u saameeyey, oo qaarkood buundooyinkii halbowlayaasha ahaa ayuuba la tegay oo ku burburay daadadkaasi iyo fatahaaduhuba. Waxaana qayb ka mid a gobolkaasi la gaarsiiyey gurmad ka yimid dowladda dhexe oo isugu jira raashin, doomo yaryar oo dadka lagu samata bixiyo, daawooyin iyo agab kale si loo badbaadiyo dadka ku barakacay gudaha gobolkaasi. Gedo oo qura ma ahee, qaybo badan oo koonfurta Soomaaliya ayuu saameeyey fatahaadaha ku dhuftay gobolka, sida Baay iyo Bakool, labada Jubba, Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan, haba ugu sii darnaadaane kuwa uu maro webiyada ka soo rogmadaa dalweynahaasi Itoobiya. Dhimasho kala duwan ayaa se la diiwaan gashay, halka kaabayaal dhaqaale ay ku burbureen, sidoo kalena dad ka badan nus milyan qof uu saameeyey, in ka badan 1 milyan oo kalena loo sii digayo, kuwaasoo laga cabsi qabo inuu saameeyo daadadka iyo roobabka ku soo wajahan gobolka. Ugu dambeyntiina, Xuuthiyiinta Yeman ayaa gacanta ku dhigay markab ay lahaayeen Israa'iil. Xuuthiyiinta Yeman ayaa sheegay inay la wareegeen markab ay lahayd Israa'iil oo ku sugnaa koonfurta Badda Cas, kadib markii ay ku weerartay diyaarada helikobter. Afhayeen oo hadlay ciidamada Xuuthiyiinta ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanadoodu ay afduubteen markabka xamuul oo ay saarnaayeen ilaa iyo 22 ruux. Markabkan ayaa la sheegay in qayb uu leeyahay ganacsade Israa'iili ah, waxaana uu ka yimid Turkiga kuna sii wajahnaa dalkaasi Hindiya. Waxaanu la dhaqmaynaa shaqaalaha si waafaqsan qawaaniinta Islaamka iyo mabaadi'da, ayuu yidhi afhayeenka milatariga Yemen Yahye Sare. Waxa uu soo cusboonaysiiyey afhayeenka digniinta ah in markab kastoo ay leeyihiin Israa'iil ama kuwa taageeraha ay si sharci ah u beegsan doonaan xoogaga Xuuthiyiinta. Waxaan xaqiijinaynaa sii wadidda howlgalladayada milatari ee ka dhanka ah Israa'iil ilaa ay ka joojinayaan gardarrada iyo dembiyada foosha xun ee ka dhanka walaalaheen Falastiin ee Gaza iyo Daanta Galbeed, ayuu yidhi Sare. Xuuthiyiinta oo taageero ka helaya Tehraan ayaa dhowr weerar oo gantaalo ah iyo kuwa aan duuliyo lahaynba ku qaaday Israa'iil tan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday marinka Gaza, halkaasoo lagu dilay in ka badan 12,300 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 5,000 oo carruur ah. Dhanka kale, laba sargaal oo ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in Xuuthiyiintu ay ku soo duldegeen markabka xamuulka ah iyagoo isticmaalaya diyaarada helikobter ah. Warka fiidoo idinkaga imaanaya Jubba Times waa naga inta ah. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.